Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal lla ly slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suurat alancaam tafsiirkeedii. Waxaa noo dambeysay walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaahi fayasubu allaha cadwan bigayri cilmin kadalika zayana likuli ummati camalahum uma ilaa rabbihim marjicuhum fayunabihum bima kaanuu yacmaluun. Caawa wuxuu nooga bilaabanaya darsigeenna aayadda 109 ee suurat alancaam. Weli waxay la socotaa qisaskii hore oo aan ku soo jirnay mushrikiinta. Wuxuu aayaddan Ilaahay nooga warramayaa mushrikiinta waxay ku dhaarteen Ilaahay magaciisa, dhaartooda meesha ugu dambeysay haddii ay u timaado aayad mucjizo ah in ay rumaynayaan, sidaasay sheegeen. Waxaa nabiga la yidhi maarata waxaa ku tiraahdaa aayaadka Ilaahay agtiisa ka yimaadiin, anigu ma keeno. Waxa maarata xujadaana had iyo jeer su'aalaha noocaasa oo ah in aan laga wadin in maarata wax lagu rumeeyo ee ay tahay canaad iyo inkirid xaqa la inkirayo, wax laguma keeno inta badan. Haddii lagu keenana waa tii la baabiinayaan soo marnay. Wa aqsamuu waxay ku dhaarteen billaahi alla magaciisa jahda aymaanihim, dhaartooda intay awood lahayd kama dambaystii, waa jahdiga meesha ugu dambaysay dhaarta maaragtay uu qofku dhaaranayo, wuxuu maaragtay u dhaaranayaa in uu warka adkeeyo si looga rumaysto. Laakiin wixii aan u baahnayn dhaar qofku ma dhaaranayo. Mararka qaar qofaa wax u sheegaysaa, waxaa arkaysaa inuu warkaaga uusan ku socon, markaasaa wallaahi bilaahi arrintu waa sidaas, si uu kaaga rumaysto. Marka dhaaray ku dareen dalabkoodii. Wa aqsamuu billaahi alla ayay ku dhaarteen jahda aymaanihim, dhaartooda intay awood lahayd iyo tabartoodii. Maxay shardi ka dhigeen? Lain jaa'athum aayatun, aayad mucjizaa hadday u timaado, layu'minunna bihaa, aayaddaas inay rumaynayaan. Saasay ku dhaartay. Wallaahi waan rumaynaynaa haddii maanta mucjiza naloo keeno. Lain jaa'athum aayatun, haddii aayad ay timaado mucjizo ah iyo wax khaariqulcaado ah, layu'minunna bihaa, inay rumaynayaan aayaddaas bay ku dhaarteen dhaartooda meesha ugu dambaysay. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow, inama al aayaatu, mucjizaadka iyo aayaadku, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisay ahaadeen, laysa cindii, aniga agteyda ma yaalin. Anugu rasuul baan ahay, wixii layla soo diro balaaqa idin soo gaarsiinayaa, laakiin wixii ah aayad Ilahay baa ku shaqa leh, wax shaqaa kuma leh. Marka wuxuu shardiba hadday ku xiran yihiin rumayntiisu ma badna. Maxaa yeelay saxaabadii nebiga rumaysay, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo kuwa la midka ah, hal shardi kuma xirin iimaankooda, waa iska rumeeya. Laakiin dadka shuruudda dhigaya waa dad maaragtay meelay ka baxaanay la'yihiin ay u fakadaan. Marka waxay leeyiin bal ku day midaana wax laydinka yidhaahdo, bal in laydin keeno. Mararka qaarkood waxay dhihi jireen buurahan marka inta naga wareejisid dahab iyo biyo qulqulaya keen nasiib, markaasaan ku rumaynayna. Qul waxaa tiraa inama alaayaatu cinda Allah. Nabi Maxamedow waxaa ku tirahdaa kuwaan aayaadka ku weydiinaya, kuuna weydiinaya kufri iyo canaad iyo tacanud, hanuun inay ku qaataan aan ku weydiinayn, aayaadka marjicooda waxa weeye Ilaahay. Hadduu doonana waa idinka yeelaya, waa ajiibayaa, hadduu doonana waa idinkaga tegayaa oo waxba idinkama yeelaya. Wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alawaluun. Ilahay wuxuu yidhi nooma waxaa naga mancinaya inaan aayaad soo dirno kuwii horaa beeniyey.
Aayaadkan Ilaahay wuxuu la soo diraa takhwiif iyo addoommada in lagu cabsi geliyo, hadday diidaan in la baabi'inayo. Wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiyey dadkiina mu'miniinta ah, annahaa aayaadkaasu idaa jaa'ad hadday timaado aayaddii laa yu'minuuna inaysan rumaynayn, maxaa idinka idin ogeysiiye, idin dareensiiyey? Shuqulku baliidin. Wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiyey? Mushrikiintana waa loo celi karaa, mu'miniintana waa loo celi karaa. Annahaa idaa jaa'at, aayaddii hadday timaado ama aayaadkii, laa yu'minuuna inaysan rumaynayn, maxaa idin ogeysiiyey? Wa nuqallibu af'idatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara. Wa nuqallibu, waxaan gedinaynaa, af'idatahum, quluubtoodii baan leexinaynaa, xaqi ka leexinaynaa, wa absaarahum, iyo aragyaalkooda, kamaa lam yu'minuu bihi, yacni liajli anlaa yu'minuu bihi, inaysan rumayn baa looga leexinayaa awala marati, markii horeba, markii hore nabiga la soo diray ama ambiyada la soo diray ma aysan rumayn. Markaas marka xujay keenayaan, saasa naloo yeelo, waxaasa naloo sameeyo. Marka awalba haddaysan rumayn oo Ilaahay usan ugu talagelin iimaan, waxba marka looma, waa lasii luminaya. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Wa nuqallibu af'idatahum, quluubtooda ayaan leexinaynaa oo xaqii ka leexinaynaa, wa absaarahum, iyo aragyaalkooda, kamaa lam yu'minuu bihi, yacni liajli anlaa yu'minuu bihi, inaysan rumayn awala maratin, markii hore. Wa nadaruhum, waxaan uga tegaynaa, fii tuqyaanihim, kufrigooda iyo xadgudubkooda iyo baadidooda, yacmahuuna, ayagoo ku wareersan oo iska wareega caddaysanaya, marba meelay aadayaan, xaggay ku dhacayaan, taradud baa ku jira, meel maaragtay kuma sugna, marba waxbay iska sheeganayaan. Wa nadaruhum, waxaan uga tegaynaa, fii tuqyaanihim, xadgudubkooda. Duqyaanku waa qofku xuduuddii inuu dhaafo. Innaa lamaa taqa almaau xamalnaakum fi ljaariya, duufaantii lagu halaagay Nebi Nuux qoomkiisii, biyihii xadkii bay dhaafeen loogu talagalay, oo korna waa ka yimaadeen cirkii, hoosna waa ka yimaadeen. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudira wa xamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusur. Asagana marka doontii uu bannaanka ku sameeyey beriga ayaa biyo iska noqota bad. Awalna waa lala yaabana, waxa la dhahay doontan xagee ku socon doonta? Doon maa meel bannaana ku socota, biyay ku socota sooma? Marka see la yeelaya? Baddiyaa geynaya, meeshiyaa bad noqota, dadkaa lagu badbaadiyey. Marka duqyaanku waa mujaawasat alxad. Qofkaa waxaa loogu talagalay Ilaahay inuu adeeco, rusushiisa adeeco, daaca laga rabay, wuxuu la yimid marka kibir iyo qooq. Wa nadaruhum, waxaan uga tegaynaa, fii duqyaanihim, fii kufrihim wa dalaalihim, baadidooda iyo kufrigooda iyo xadgudubkooda, yacmahuuna, ayagoo ku wareersan ama ayagoo ku taradudaya ama ayagoo ku ciyaaraya. Walow anana nazalnaa ilayhim almalaa'ikata wa kallamahum almowtaa wa xasharnaa calayhim kula shayin qubulan ma kaanuu liyu'minuu ila an yashaaa Allah walaakina akarahum yajhaluun. Tanna waxay la socotaa aayaadkii horeo dalabkoodii ay dalbanayeen in malaa'ig lagu soo dejiyo oo malaa'igtaas ay yidhahdeen Nebi Moxamed waa nebi saxa, ama ay dadkii dhinto aabbayaalkood iyo awowayaalkood la hadlaan oo yidhahdeen Nebi Moxamed waa rasuul xaqa ee rumeeya, ama wax kasta hortooda la keeno. Haddaa sidaa Ilaah yeelnuu leeyahay, maa kaanuu liyu'minuun, xataa ma rumaynaya. Horena waa u soo marnay markii Yuhuudda la yidhi maaragtay war rumeeya, lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan.
Ilahay hadalkiisaa la maqlasiiyey. Waa dadkii yani maarata ugu fiicnaay oo qoomkii uu ka doortay Nebi Muuse. Wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajulan limiiqaatina. Markaas ilahay hadalkiisii ay maqleen, hadal waxay yidhahdeen kuma maarata qanacayn, waa ina Ilaahay aragnaa. Markaasa la halaag. Marka waa sidii oo kale dalabkoodii had iyo jeer ay dalbanayeen in maaragtay wax ku rumaynayo Nebi Maxamedow baan rabnaa. Wa qaaluu lan nu'mina xataa nu'taa mila maa uutiya rusul illaah. Wa qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana lowlaa unzila calayna almalaa'ikatu aw naraa rabbana. Waas daba dhigeen, maa la soo dejiyo malaa'ig oo tiraahda Nabi Maxamed waa sax, rasuul xaqa waa rumeeya, ama Ilaahay aan aragno. Laqad istakbaruu fii anfusihim wa catow cutuwan kabiira, waa kibreen. Walow annanaa annagu yidhi Alle nazalnaa ilayhim, haddaan ku soo dejinno almalaa'ikata malaa'ig, ila waanagii soo marnay su-aashoodii, waaqsamuu billaahi jahda aymaanihim lain jaa'atum aayatun layu'minuna biha, soo maha? Marka haddii loo soo dejiyo malaa'ig oo malaa'igtaasu ay waranto Nebi Moxamed inuu run sheegayo oo uu maarata nebi xaqa yahay, rumeeya haddii malaa'ig sidaa lala soo dejiyo. Aw ta'tiya billaahi waalmalaa'ikati qabiilan, aayad kale ahayd suurat Lisraa. Walow annanaa anagu nazalnaa ilayhim, kuwaan gaalada haddaan usoo dejinno almalaa'ikata malaa'ig, wa kallamahum almowtaa, dadkii dhintay yaqeeneen awowyaalkoodii iyo aabbayaalkoodi ay la hadlaan oo ay u sheegaan Nebi Moxamed risaalada uu la yimid inay sax tahay. Wa xasharnaa calayhim, dushooda aan ku soo ururinno, ku soo kulminno kulla shayin wax kasta qubulan, ayagoo maarata arkaya oo mucaayana kafool kafool loogu keeno. Maa kaanuu liyu'minuu, ma ay rumaynayaan ilaa an yashaa Allah, Ilaahay inuu hidaayada doono moogi. Maxaa yeeley hidaayada Ilaahay baa haysta, cidduu doonanu siiyaa ee ayagu hanuunka ma haystaan. Wa xasharnaa calayhim kula shayin qubulan, yani waa mucaayana, wax kasta haddii la tuso, maa kaanuu ma ay ahaanayaan liyu'minuu kuwa rumaynaya ilaa an yashaa Allah, Ilaahay ciddii uu doono moogiyi markaas inay rumayso. Laakiin ayaga lagama sugayo wax kasta haddii loo keeno inay rumeeya. Waa dad dabayshaday. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aayatin xataa yarow alcadaab alaliim. Cadaabku markay arkaan xaqiiqdii leeyi haddaan rumaynay, waa goormee? Maraan waxba jirin. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwa shayaaiina alinsi waaljin yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruuran walow shaaa rabuka maa facaluuhu fadarhum wamaa yaftaruun. Aayaddan waxay ka hadlaysaa waa sabarsiin nabiga la sabarsiinayo, oo waxaa la leeyahay Nebi Maxamedow, ambiyadii adiga kaa horreysay waxaan u yeelnay dad cadow ku ah oo ka soo horjeeda oo lid ku ah oo dhibay, adigana sidaasoo kale kama duwanid, rusushii baa la mid tahay kaa horreysay. Fain kadabuuka faqad kudiba rusulu min qablika jaa'uu bilbayinaati walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduu xataa ataahum nasrunaa. Waa la sabarsiinaya nebi. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablika. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwa min almujrimiin, cadow mujrimiina ayaan nebi kasta u samayn. Waraqata bnu Nawfal markii nebiga uu U yimid oo u sheegay oo yidhi maaragtay waa la ii waxyooday, sidaas iyo sidaasaan arkay. Wuxuu yidhi lam ya'ti axadun bimili maa ji'ta bihi ilaa cuudiya. Waxaa la timid qof la yimid hadda ka hor ma jiro ilaa waa lala collaytamay. Weliba wuxuu ku yidhi qoomkaaga waa ku bixinayaan, magaaladay kaa saareen. Ilaa ninkaan nin ka warqabuu ahay, yani maaragtay kutubtii oo nasaaraha u ah. Markaasuu may bixinayaan, haa lagu bixinaya. Maxaa yeele qofkii waxaa la timid la yimaada waa lala collaytamaya, waana bixiyaan. Fi lakhiir waxay sabab uga noqdeen inuu nebigu baxo. Isagii Abubakar waa kuwii hijrooday ayagoo ka dhuumanaya shartooda. Wakadalika kamaa jacalnaa laka yaa Muxamed, Nabi Maxamedow sidaan kuu yeelnay cadow adiga ku khilaafsan oo kula collaytamaya, baan jacalnaa waxaan u yeelnay likulli nebiyin nebi kasta caduwan cadow baan uga yeelnay shayaaiina alinsi waaljinni, cadowgaasoo ah insi shaytaan ah iyo jinni shaytaan ah. Labaduba shayaaiinay leeyihin, labaduba shayaaiin bay leeyihiin, jinniga iyo insi. Shaydaankuna waa midka xaq aan yeelayn oo muruxsan. Shaytaan waa wax fogaaday. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim waa tala leeyahay, waa khayr o dhan uu ka fog yahay shaydaanku. Kadalika kamaa jacalnaa laka acdaa'an yukhaalifuunaka wa yucaaduunaka, sida Nebi Maxamed oo aan ku yeelnay cadow adiga ku khilaafsan oo kula collaytamaya, ayaan jacalnaa waxaan yeelnay likulli nebiyin nebi kasta caduwan cadow baan u yeelnay, shayaaiina alinsi waaljinni baan u yeelnay oo cadow looga dhigay. Aayadda kale waa tii cabiraysay suurat Alfurqaan, wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiin. Mujrimiintu waa shayaaiina alinsi waaljinni. Wa kafaa birabbika haadiyan wanasiiran. Yuuxii bacduhum, shayaadiintaas insiga iyo jinniga qaarkood wuxuu u waxyoonaya u sheegayaa ilaa bacdin qaarka kale zukhrufa alqowli, hadal aad loo qurxiyey. Zukhruf waa waxa la dhalaaliyey oo muunadda loo yeelay, hadallo marka malab laga dhigay oo maaragtay baan iyo lagu qurxiyey. Suuratu Zukhruf magacaas waa wax quruxsan. Yuuxii bacduhum, shayaadiintaas wuxuu u waxyoonayaa qaarkood ilaa bacdin qaarka kale zukhrufa alqowli, hadal la muunadeeyo la qurxiyey oo been iyo ay ka buuxdo, quruuran waana maaragtay kado iyo lugooyo hadal ah. Oo shayaadiintu markay isku yimaadiin kuwa bini aadamkay la xiriirayaan, waxbay u sheeg sheegayaan, waxaan kahanada iyo balaayada ay wadaan waxbaa loo sheegaya, waxaasaa dhacaya, kanaa dhacaya, waxaasay marka wax ku sii darayaan, waa qurxinayaan, beentaasaa la muunadaynaya. Waxyaalaha hadda ay adeegsanayaan dadka fusaaqdana waa sidoo kaleba wax la qurxinayo oo waxaan hadda lagu leeyahay mingiska iyo jinniga, qofkan cayaartaas iyo waxaasuu ka helaya, markaasuu waxbaa soo degaya, waxbaa imaanaya, durbaankia la garaacaya, wixii marka wax oo naftiisaa rabta shahwaadkaas waa zukhruf alqowl. Quruuran marka waa lugooyo iyo kadowa. Waxaas shayaadiinta qaarkood bini aadamkiibay u sheegayaan, bini aadamkana wuxuu malanaya jinnigu inuu wax yahay oo ayaga ka sarreeyo oo ka cilmi badan yahay. Waa tii ay ku fashilmeen Nebiyullaahi Sulaymaan inaysan waxba ogeyn, markaasaa la ogaaday hal sano ayuu maaragtay ushiisii haystay soo dhinsa. Markii aboorkii uu cunay ushii uu dhulka ku dhacay, markaas ka bacdi maa labithuu fi lcadaabi almuhiin, hadday wax og yihiin. Walow shaaa rabbuka, rabbi hadduu doono, maa facaluuhu, ma aysan sameeyeen, laakiin Ilaahay baa doonay sidaas in ay yeelaan, laakiin Ilaahay waxoodaas raalli kama ahan, mashii'adiisaa ku tacalluqday.
Laakiin raalli kama aha. Maxaa yeele Ilaahay kufriga iyo macaasida ma ogola, Ilaahay raallina kama ahan inkastoo iraadeeyo. Wa karaha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan. Ilaahay waa kahday oo waa xaaraama, ma ogola. Maca daalika asagaa iraadeeyey. Qofkana ikhtiyaarkiis ayuu waxaan ku samaynaya, laguma khasbin. Waa Ilaahay kala caddeeyey: wahadaynaahu najdayn waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyuumin waman shaaa falyakfur. Walow shaaa rabbuka maa facaluuhu, Rabbi haddii uu doono ma aysan sameeyeen, laakiin Ilaahay baa doonay. Fadarhum, iskaga tag, wamaa yaftaruuna, iyo waxa ay ku iftaroonayaano beenta ah iskaga tagaa leeyahay. Fadarhum, ka tag, wamaa yaftaruuna, waxa ay ku been abuuranayaan. Ilaahay tala saaro, cadownimadooda iyo maarata waxa ay kuu shirqoolayaan Ilaah kaa kaafinaya. Oo waa tii nabiga alay salatu salaam isku dayeen inay dilaan. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru allaahu wallahu khayru lmaakiriin. Ilahay waa ka badbaadiyey ayagaa marka uu ku laabanayaa kaydka ay sameeyeen. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ila biahlihi. Walitasqaa ilayhi, iyo inay u leexato, ilayhi ilaa zukhrufa alqowl, hadalkaas la qurxiyey oo beenta ah, af'idatu aladiina, kuwii quluubtooda inay u leexato, laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhiro aan rumaysnayn, quluubtooda iyo caqligooda iyo samcigooda baa u leexanayo raba waxaas. Walitasqaa, inay u leexato, ilayhi ilaa zukhrufa alqowl, af'idatu aladiina, kuwii quluubtooda, laa yu'minuuna bilaakhira, aakhiro aan rumaysnayn. Waliyardawhu, iyo waxaas inay raalli ka noqdaan oo jeclaadaan oo ay maaragtay ajiibaan. Fainakum wamaa tacbuduuna maa antum calayhi bifaatiniina ila man huwa saali ljaxiim, inakum lafii qowlin mukhtalif yu'faku canhu man ufik. Waliyaqtarifuu, iyo inay kasbadaan oo shaqaystaan, maa hum, wixii muqtarifuuna ay kasbanayeen, inay dembi iyo balaayo galabsadaan baa sida loo yeelay. Yani hadalkii hore la socotaa, waxaa Ilaahay intaa u sameeyey inay maaragtay qalbigooda maaragtay u leexato kuwaan aakhiro rumaysnayn, in ay raalli ka noqdaan waxaas zukhrufalqowlka, in ay maaragtay kasbadaan maa hum muqtarifuun. Waliyaqtarifuu, yani waliyaktasibuu maa hum muqtarifuun, waxay kasbanayaan oo dunuubta ay galabsanayaan oo ay samaynayaan. Afa gayr Allahi abtagii xakaman wa huwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasalan. Alla wuxuu ku leeyahay nabigiisa, waxaa ku tidhaahdaa: afa gayra Allaahi, ma Ilaahay waxaan ahayn baan abtaqii ka raadinayaa, xakaman, midna kala guddooma oona kala garsoora oo xaakim noo ah, Ilahay kayrkiis maan ka raadinaya? Maya. Afa hayra Allaahi, ma Ilaahay kayrkiisaan abtaqii ka dalbaya oo ka raadinayaa, xakaman, xaakim, wa huwa alle aladii isagoo ah anzala ilaykum alkitaaba, kitaab isagoo idiin soo dejiyey, mufasalan, kitaabkaas isagoo lagu kala dhigdhigay caqaa'idkii, xalaashii iyo xaaraantii, wax alla wixii maaragtay lagu sheegayey, makaarim alakhlaaq, wax kasta waa lagu caddeeyey. Afa hayra Allaahi abtaqii xakaman, aniga iyo adinka ma Ilaahay kayrkiisa xaakim ka raadinayaa? Wa huwa alle aladii isagoo ah anzala ilaykum alkitaaba, kitaab isagoo soo dejiyey adinka, mufasalan, kitaabkaas isagoo lagu kala dhigdhigay wax alla wixii loo baahnaay, xalaal shiyuu sheegayaa oo kala dhigdhigaya, xaaraamtii buu sheegaya, caqaa'idii buu sheegaya, makaarim alakhlaaq buu sheegaya, wax alla wixii qofka muslimka ah Uu u baahnaay kitaabkaa ba caddaynaya. Waaladiina aataynaahum alkitaab, kuwa kitaabka aan siinay, yahuud iyo nasaaro, yaclamuuna waxay og yihiin annahu munazalun in laga soo dejiyey kitaabkan min rabbika xagga rabbi, bilxaqi xaqna lala soo dejiyey. Ahlu kitaab ayagu cilmi bay u leeyihiin oo kutubtoodii buu ku yiilay kitaabkan iyo nebigan Moxamed alayh isalatu wasalaam. Waaladiina kuwa aataynaahum alkitaaba, kitaabka aan siinay oo yahuud iyo nasaaro ah, yaclamuuna waxay og yihiin annahu qur-aanka munazalun in laga soo dejiyey min rabbika xagga rabbi, bilxaqi xaqna lagula soo dejiyey. Falaa takuunanna ha ahaanin nebi Maxamedow min almumtariina kuwa ka shakiya. Xaasha nebi Maxamed inuu ka shakiyo, laakiin annagaa naloo dan leeyahay, nebigu kama shakinayn. Fain kunta fii shakin mima anzalna ilayka fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablika. Waa kuwa hadeer ahlu kitaabka. Laqad jaa'aka alxaqu min rabbik falaa takuunanna min almumtariin, suuratu Yuunus. Marka shardiga inuu dhaco, shardiga maaragtay wuquuciisa waxba laazim ah. Sidaas markii la yidhaahdo shardigaas in la helo waxba khasab ma aha. Falaa takuunanna min almumtariina, dadka shakiyaha ka mid noqonaa laleeyahay. Wa tammat waxaa dhammaystirantay oo taam noqotay kelimatu rabbika, rabbigaa kelimadiisii baa taam noqotay sidqan xagga runnimada, oo wixii ilaahay uu yaboohay, wixii uu maaragtay alla sheegay akhbaar ah, wa cadlan iyo maaragtay cadaaladda. Cadliga waa wixii ilaahay uu amray, wax alla wixii ilaahay uu amray waa cadli, cadaaladda iyo garsoor. Wax alla wixii alla uu reebay waa baatil. Ilaahayna wuxuu reebaa wax mafsada dadka ugu jirto ee maslaxa ugu jirin. Waxa dadka la amrana waa wax wanaag iyo maslaxo ay ku jirto. Marka waxay la mid tahay suurat alacraaf aayadda noogu imaan doonta nabiga tilmaamihiisa, ya'muruhum bilmacruuf wayanhaahum can ilmunkar wa yuxilu lahum alayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'if. Wixii wanaagsanaana waa u xalaalaynaya, wixii khabaa'iftaana waa ka xarimaya. Wa tamat kalimatu rabbika, kalimaatu rabbikana waa qiraa'ad kalawa, kalimaatu jamc laga dhigo. Wa tamat kalimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisii way dhammaystiranto, taan bay noqotay, sidqan wa cadlan, runnimada iyo cadaaladda, yacni sidqan fi alaqwaal wa cadlan fima xakam, sidqan fi alakhbaari wa cadlan fi alab. Intaba wixii ilaahay uu sheego o dhan waa xaq, wax shakiya kuma jiraan. Wax alla wixii alla uu amrana waa cadaalad. Laa mubadila likalimaati illaah, kalimaadka ilaahay lama bedeli karo, wax bedeli kara male. Laa mubadila likalimaati illaah, ilaahay kalimaadkiisa lama bedeli karo. Wa huwa alle assamiicu, waa allaha maqlid badan liaqwaali cibaadihi, addoommadiisa aqwaashooda iyo waxay ku hadlayaan. Alcaliimu waa allaha ku cilmi badan bixarakaatihim wa sakanaatihim, dhaqdhaqaaqooda iyo markay xasilan yihiin waa cilmi buu u leeyahay, wax kasta ay qaadayaan oo tallaabo ah. Wain tudic akara man fi alardi yudiluuka can sabiili illaah in yatabicuuna ila adanna wa in hum ilaa yakhrusuun. Ilahay wuxuu nooga warramayaa dadka adduunyada ku nool badidooda oo aadanaha inay baadi ku sugan yihiin inta badan, majority haddii la yihahdo. Walaqad dalla qablahum akharu alawaliin, dadkii badnaa intooda hore. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Marka badida wax laguma qiimeeyo sharciga. Dadka hadda yidhaahdo waxaan waa Majority iyo minority, laakiin xaqu weligiis waa yaraa. Nebi Maxamed keligiisaa yimi, markaasaa hebel iyo hebel rumeeyeen. Marka wadar iyo waaxid yaa waalan hadda dadku leeyahy, soo ma? Majority-ga waa in la raacaa. China hadda meeqay la egtahay? Imisa bilyan wa? Akaruhum kufaar, weliba xataa kitaab ma haystaan, wax kitaaba ma haystaan samaawi ah. Oroba iyo America iska dhaaf, iyo waxaan kaloo jooga maaragtay Aasiya iyo marka intooda badan dadka waa baadi, waxaas dibida iyo caabudaya iyo qoraxda iyo dabaylaha iyo waxba ma hayaan. Walaakina akar naasi laa yaclamuun, walaakina akar naasi. Qur-aanka meequu soo celcelinaya. Xaqu marka maba helinba weligiis aqlabiya. Meel yar hadduu ka soo baxo waa la caburinaya, waa lala dagaalamaya, weligeed saas. Wa in tudic, Nabi Maxamedow, haddaad addeecdid oo ogolaatid akara man fi lard, dhulka waxaa jooga intooda badan haddaad addeecdid, yudiluuka can sabiili illah, jidka Ilahay bay kaa luminaya intooda badan. Aawo dowladihii shuuciga had wax ma ka nool yihiin? Maray soo baxeen soo ma ahayn? Gaajadaan la dagaalamaynaa, jahligaan la dagaalamaynaa, abaartaan la dagaalamaynaa, waxaasaan la dagaalamaynaa. Feegay noqotay eber. Kuwii bilaabay aa ka laabtay, yidhi waxba kama jirin waxaas, mabda khaldan buu ahay. Raasumaaliya waa sidoo kale, kulli waa isla mid, eber. Waxaan mabaadi dadku ay samaysteen nina abuuray, ishtiraakiyada ama shuuciyada nina abuuray. Markaasuu markuu ummaddii fasaadiyey uu dan uga baxay, ila waa shaydaan. Wain tudic, haddaad addeecdid akara man fi lardi, dhulka waxaa jooga badidood, yudiluuka, waa ku luminayaan, can sabiili illaah, jidka Ilaahay oo ku joogtid xaqa ah bay kaa luminayaan. In yatabicuuna, ma raacayaan, ila danna, mala moogiye. Maluhuna de xaqa wax kama taro. Wa ina danna laa yuqnii min alxaqi shay-an. Malaha waxaas saas umalaynaya ma noqonayso maaragtay cilmi iyo xaq. In yatabicuuna, maa yatabicuuna, ma raacayaan, ila danna, mala moogiye. Wa in hum maahum, ma aysan ahaanin, ilaa yakhrusuuna, been bay maaragtay ay ganayaan. Kharsiga waxaa la yidhahdaa waxa maaragtay qofku uu maamooriyeynayo. Khars, beertan intaasay noqonaysaa, kiintaala ka soo baxaysa, dhulkan intaasoo mitir waay, wax oo ila ka cabira wa oo aan sax ahayn uu le saasay noqonaysaa. Kharsiga la yidhaha carabi ya qiyaas iska carabi, qiyaas iyo waxaan uga wareegsanahay waa maamooriyeyna umalanaya Soomaaliga saasa ugu dhow, ama himilayn iyo wax la mida ya malana waa iska noqon karta. In yatabicuuna ila danna wa in hum maa hum ilaa yakhrusuun, yacni waxbay maaragtay himilaynayaan ama ay qiyaasayaan ama ay gamadayaan. Ina rabbaka huwa aclamu man yadilu can sabiilihi wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Ina rabbaka, rabbigaagu, Nabi Maxamedow, huwa rabbi aclamu, asaa u aqoon badan, man yadilu can sabiilihi, jidkiisa qofka ka lumaya Ilaahay asagaa u aqoon badan. Wa huwa alle aclamu, asagaa ku cilmi badan, bilmuhtadiin, dadka jidka ku hanuunay. Labadaba Ilahay asagaa kala yaqaana. Annaga waxba ma ogin, hidaayada iyo baadida Ilaahay baa haysta. Ciduu rabo yahdii man yashaa wa yudilu man yashaa. Ina rabbaka huwa aclamu, rabbigaagu asagaa ku cilmi badan, man yadilu can sabiilihi, qofka jidkiisa ka lumaya, markaasuu sabiilkii u fududaynaya. Fakullun muyasarun lima khuliqa lahu, saasuu nabigu yiri, icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lahu. Naarta shaqay rabtaa, shaqalaan lama galo, shaqadiia loo fududaynaya qofka marka. Jannada sidoo kale waa loo fududaynaya shaqadii lagu geli lahaa. Wa huwa alle aclamu, asagaa ku cilmi badan, bilmuhtadiin, markaasuu hanuunkii buu u fududaynaya.
Fakuluu mima dukira smu ullaahi calayhi in kuntum biaayaatihi mu'miniin. Aayaddan waxay ka hadlaysa wixii bini aadamku uu gowraco oo magaca Ilaahay uu ku gowraco in loo banneeyo xalaal ay tahay, wixii magaca Ilaahay aan lagu gowracinna inaysan xalaal ahayn, ama maa uhila ligayr illaahi ha noqoto ama magac kale ha ugu dhawaaqo. Magaca Ilaahay, bismi illaahi baa wax lagu gowracayaa, bismi illah, allahu akbar. Fakuluu cuna mimaa shay dukira smullaahi calayhi, wixii Ilaahay magaciisa lagu sheegay cuna, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumaysan biaayaatihi, Allah aayaadkiisa. Shardigaasaa lagu xiray, in kuntum waa shardi. Ilaahay aayaadkiisa haddaa xaq u rumaysan tihiin cuna wixii Ilaahay magaciisa lagu sheegay, wixii kalena iska daaya. Maxaa yeele gaaladii baa waxay wadaan mushrikiinta wixii baktiyey waxay leeyihiin annagu kaasaa cunaynaa, maxaa yeelay Ilaaha gowracay. Waxa adinku a gowracdeenna waa diidan tihiin oo waxaa leedihin kan waa sidaas. Marka taasaa lagu diidan yaha. Baktiga waa ti la xarimay, xurimat calaykum almaytatu. Maytada waxay leeyihin marka maytadaan anagu aan cunaynaa, adinku maxaa ku diidan tihiin? Kaa gowracateenba waa cunaysiin, kii Ilaahay gowracay oo dilay waa inaa cuntiin. Taasaa lagu radinaya. Fakuluu cuna mima dukira smu ullaahi calayhi, magaca Ilaahay wixii lagu sheegay, in kuntum haddaad tihiin biaayaatihi, alla aayaadkiisa, mu'miniina kuwa rumaysan. Wamaa lakum, maxaa idinkugu wacan, ayu shayin yamnacu anlaa taakuluu inaadan cunin mima dukira smu ullaahi calayhi, wixii Ilaahay magaciisa lagu sheegay maxaa la cuni la'dihiin? Waqad fasala lakum, asagoo alla idiin bayaamiyey, maa xarama calaykum, wixii uu idinka xarimay, oo waxay noogu imaan doontaa aayadaha dambe: qul laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yatcamuhu ilaa an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinsiirin fainahu, halkaas ku imaan doonta. Waqad fasalada taas. Wamaa lakum, maxaa idinkugu wacan oo anlaa ta'kuluu aadan u cunaynina mima dukira smu ullaahi calayhi, wixii Ilaahay magaciisa lagu sheegay. Waqad fasala, fusilana waa qiro kale. Waqad fasala lakum, Allah isagoo idiin bayaamiyey oo idiin caddeeyey, maa xarama calaykum, wixii uu idinka xarimay ayadoo laydiin sheegay oo aayaddaas dambe qul laa ajidu ilaa ma durirtum ilayhi, wixii laydiin dhibaato geliye moogiye, wixii xaalatu daruura ay keento, qofkii naftii baa maaragtay qabatay, hadda baktiga markaas waa cunay. Waa soo marnay in maarata loo banneeyey qofku markuu xaaladdaa joogo inuu bakti iyo wax kasta cuni karo. Ilaa ma durirtum ilayhi, wixii laydin dhibaato geliye moogiye in maaragtay wixii kale laydinka xarimay. Wa ina kaiiran, in badan, layudiluuna, waa lumayaan, biahwaa'ihim, hawadooda bay ku lumayaan, bigayri cilmin, cilmi la'aan. Dad badan jahli bay u lumayaan iyo maaragtay taqliid. Qofkaas saasaa la sheegi jiray, saasaa la yeeli jiray, waxaan anigu ma arag, ma maqal. Waxaa maqashaan iska yar, maxaa yaele waxba ma dhegaysan ba adugu. Haddaad diinka dhegaysatid wax badanaa maqli lahaad, meeqaa masalaa kugu cusub oo maalintii kasta faa'iidaysan lahaad haddaad wax dhegaysatid. Laakiin qofkii aan waxba dhegaysano jaahila wuxuu le weligay ma maqlan masaladaas, haddana ma maqlaysid, sida maba dhegaysanaysid. Wa ina kaiiran, in badan, layudiluuna, waa lumayaan, biahwaa'ihim, hawadooday ku lumayaan, bigayri cilmin, cilmi la'aan. Ina rabbaka, rabbigaagu, huwa rabbigaagu, aclamu, asagaa ku cilmi badan, bilmuctadiina, dadka xadgudbay oo xuduuddii tallaabay oo been iyo iftaro sameeyey. Wadaruu, ka taga, daahira alifmi, dembiga midka muuqda, wa baatinahu, iyo midka qarsoon.
Tafaasiir badanaa lagu sheegay, laakiin sida saxiixa waa in caam laga dhigo oo waxay la mid tahay qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Dunuubta qaarna waa muuqdaan oo waa la arkaya, qaarna looma jeedo oo qof ama hoos u samaynaya ama waxyaalo qalbiga laga samaynayo oo kibirka hadda iyo xiqdiga iyo xasadka, waxaas o dhan waa wax quluubta ku saabsan, iyo kufriga iyo gaalnimadu qalbiga. Waxna xubnaha laga samaynayo, ama ilha laga sameeyo ama gacanha laga sameeyo ama lugha laga sameeyo, waa jawaarixdiiya laga samaynaya. Zinadii oo kale hadda laftigeedu midna waa mid maaragtay faashi oo muuqata, midna waa xoogaa waa qarsoon tahay. Kuwa akhdaanta iyo saaxiibadoo kale meel luuqa isla gelayaan, cidna ma arkayso. Siday rabta markaa noqoto, dembi markasta ama ha muuqdo ama ha qarsoonaado lama ogola. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batana wاlإثma walbagya bigayri alxaq. Wadaruu ka taga daahira alimi, dembiga midka daahirka oo muuqda, wa baatinahu iyo midkiisa qarsoon. Waa inaad ka fogaatiin oo iskaga tagtiin macsida muuqata iyo midda aan muuqan labadaba. Waxay rabtaa noqoto marka caam in laga dhigaa fiican si ay kulligood usoo wada galaan. Ina aladiina kuwa yaksibuuna alihma, dembiga kuwa shaqaysanaya, sayujzawna waxaa lagu abaalmarin doonaa bimaa kaanuu yaqtarifuun, wixii ay galabsadeen oo shaqaysteen. Maa hum mukhtarifuuna sooma soo marnin, yaqtarifuuna ficilkiiba. Ina aladiina yaksibuuna alihma, dadka dembiga kasbanaya oo shaqaysanaya, sayujzawna waxaa lagu abaalmarin doonaa aakhirada bimaa kaanuu waxay ahaayeen adduunyada yaqtarifuuna kuwii maaragtay galabsadoo samaysta, ama Daahir ha noqoto ama ha qarsoonaato. Aljazaau min jinsi alcamal. Xadiiska nebigu waa kii ahaay wاlإثmu maa xaaka fii nafsika wa karihta an yaطalica calayhi الnaas. Waxyaala waxaa jira qofku uu la dhuumanayo, waxaas marka waxay calaamad u tahay shaygaas inuu yahay macsi iyo dembi. Ilaa hadday xalaal tahay barqa xalaala la quutaa sooma, halkaan bannaanku la imaan lahay, laakiin waa la dhuumanaya wixii kaas. Marka waa calaamat alithmi. Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu اllaahi calayhi wainahu lafisq. Walaa ta'kuluu ha cuninina mima lam yudkar ismu اllaahi calayhi, wixii aan magac ilaahay lagu sheegin oon lagu xusin magaca ilaahay ha cuninina. Wa inahu midkaas la fisqun, waa daaca ka bax. Amaraan soo marra daay, fakuluu mima dukira ismullahi, amar ay ahayd. Tanna waa nahyi. Walaa ta'kuluu ha cuninina mima lam yudkar ismullaahi calayhi, wixii magaca ilaahay aan lagu xusin markii shaygaa la qalayay ha cuninina waxaas. Wa inahu la fisqun, midkaas magaca ilaahay aan lagu sheegin waa fisqi iyo daaca ka bax. Marka yani a'immadu waa isku khilaafeen fuqahada, qofka hadduu bisinkii ka tago oo nisyaan uga tago waxay leeyiin waa bacth. Oo qofka rabbana laa tu'aakhidna in nasiinaa aw akhda'na looma haysto, laakiin qofku waa inuu magaca ilaahay shaygan ku xusaa oo magaca ilaahay qabtaa markuu wax gowracayo. Hadduu kas uga tago marka wax noqonaya bakti shaygaas. Wa inahu la fisq, faasiqnimo. Wa ina ashayaaiina shayaadiintu la yuuxuuna waxay u waxyoonayaan ilaa awliyaa'ihim, kuwa ayaga la xiriira. Ilaa awliyaa araxmaan iyo awliyaa shayaaiin baa jirta. Marka shayaadiinta la yuuxuuna waxay u waxyoonayaan ilaa awliyaa'ihim, kuwoodii ay la xiriireen oo insiga ahay. Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruuran, sooma soo marnin.
Marka ina shayaaiina la yuuxuuna, shayaadiintu waxay wax u waxyeerayaan, u sheegayaan, ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum, inay idinkula doodaan. Oo waxay kula doodeen yahuud nebiga: na'kulu maa qatalnaa walaa na'kulu mima qatala Allah. Waxay yidhi: annagu waxaan cunaynaa wixii aan gacanteena ku dilnay, mana cunaynaa wixii Ilaahay uu dilay. Markaasaa la walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullaahi calayhi wainahu la fisq. Wain adactumuuhum inakum lamushrikuun. Wain adactumuuhum, haddii aad addeecdaan shayaadiintii waxaas ay idiin waxyoodeen, inakum adinku lamushrikuuna, kuwo Ilaahay wax la wadaajiyaa tihi. Oo daacada shaydaanka waxay noqonaysaa qofkan inuu noqday mushrik. Ila shaydaanka waxaan soo marnay in waxyaalahan cibaadaadkaa dhan asaga uu ka dambeeyo oo qofkii uu ku kabiixayo. Wa in adactumuuhum, shayaadiintii haddaad adeecdaan, inakum lamushrikuuna, adinku waxaa noqonaysaan kuwo Ilaahay u shariig yeelay oo wax la wadaajiyey. Marka waxay ku fasireen qaarkood: ina almushrikiina qaaluu lilmu'miniin kayfa tazcumuuna anakum tattabicuuna mardaati illaah wamaa dabaxa allaahu falaa ta'kuluuhu. Wixii Ilaahay gowracay waxay ka wadaan wixii iskood u dhintay. Wamaa dabaxtum antum akaltumuuhu. Faqaala allaahu wain adactumuuhum faakaltum almaytata inakum lamushrikuun. Daa baktigii cuntiin waxaa noqoteen mushrikiina noqoteen. Mujaahid iyo rag badanaa sidaa ku fasiray. Wain adactumuuhum inakum lamushrikuuna xaythu cadaltum can amri illaahi lakum, amarkii Ilaahay baa la sinteen, wa sharcihi ilaa qowli gayrihi, qowl qof kale oo shaydaan iyo wuxuu raba ha noqdo, faqadamtum calayhi gayrahu fahada huwa shirk. Hadalkii Ilaahay baa waxaa ka hormaraysaan hadal shaytaan. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Salaad may u tukanayeen? Ma u soomayeen? Ma u xajinayeen? Maya, waa addeeceen. Waxaasay ka aqbaleen, waxbay u xalaaleeyeen, waxbay ka xarimeen, markaasay ogolaadeen. Ogolaashadii baa lagu haystaa. Waa midaan wain adactumuuhum inakum lamushrikuun. Kuwaasna sidaas ahaayeen yahuud iyo nasaaro, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaah. Markii Cadiy ibnu Xaatim uu nabiga ku yidhi maa cabaduuhum, ma caabudinu yidhi. Markaasuu nebigu ku yidhi bal inahum axalluu lahum alxalaal xaraam wa xaramuu calayhim alxalaal faatabacuuhum fadalika cibaadatuhum iyaahum. Caabudideedu waa taas. Aw man kaana maytan, wallahu aclam.